Maalin ummadda Soomaaliyeed ugu fadhida macno iyo miisaan weyn. Maanta waxaan odhan karnaa xildhibaanada shiray waxay badbaadiyeen dhammaan shuruucdii dalka, hadduu ahaa xeer hoosaad iyo hadduu ahaa dastuur. Waxaanu maanta malaynaynay in dalka laga tashado ama laga fekero dhibaatooyinka soo wajahay ee midka qaran ee Itoobiya iyo xaaladdeeda. Marna ma aanan malaynayn xaaladda maanta dalka Soomaaliya halkaa maraysa in intii ishaysatay ee lasii kala geynayo oo wax aan sharciyad ahayn oo shacabka Soomaaliyeed kala geynaysa la keenayo. Runtii waxaan odhan karaa isku dayga noocaan ah in la isku dayo sharciyo qaldan in la keeno ama in la meel mariyo ama in ummadda Soomaaliya lagu jara habaabiyo markii koowaad maaha. Taariikhiyana ma maqal mana aanan arag weli wax ka hirgalay oo sharci noqday. Haddaba sharciyada maanta halkan aanu ka akhrinay runtii waxaa weeyaan waxaanu odhan karnaa waa badbaado, badbaado ummadda Soomaaliyeed weeye. Waxaanu uga digaynaa golaha baarlamaanka Soomaaliyeed, waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba uga digaynaa golaha guddoonka baarlamaanku in aanay isku dayin inay golaha keenaan wax aan sharci ahayn. Haddii ay isku dayaan waxaan sharci ahaynna, waxaa ka ratibmaysa sharci darro. Sharci darrada mas-uuliyaddeedana waxaa qaadaya guddoonka ayaa qaadaya. Marka waxaan idin leenahay insha Allah, annagoo ah xildhibaanadii qaranka, inaad xushmaysaan bayaanada iyo shirka jaraa'id aanu qabannay oo dalka aad u horseedaan dariiqa saxda ah ee wanaagsan ee midnimada iyo wanaagga iyo qiimaha iyo qaayaha leh ee aad ka daysaan dalka dariiqa qaldan iyo meesha majara habaabinta ah ee loo wado. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.